Maamulka gobolka Hiiraan ayaa deeq gaadhsiiyey qoysas danyara oo ku nool magaalada Beledweyne. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa Khaalid Maxamed Ilkacase.
Deeqdani raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano ee maanta maamulka degmada Beledweyne uu u qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhiibay hay-adda khayriga ah ee Saldanatul Cumaan, waxaana ka faa'iidaystay deeqdaasi in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah oo ka kala yimid laba ka mid ah afarta xaafad ay ka kooban tahay caasimada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Cabdixakiin Maxamed Nuur oo loo yaqaano Qoslaaye, islamarkaana loo soo wakiishay wareejinta deeqdaasi, ayaa ugu horreyn sharaxaad kooban ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo weliba tirada qoysaska danyarta ah ee maanta loo qaybiyey.
Raashinkaas oo ah raashin aad u qiimo badan, aadna u tayo badan ee nagu wareejisay dowladda Cumaan, wuxuu ka kooban yahay nafarkii 7 shay: 25 kiilo bur ah, 25 kiilo bariis ah, 10 kiilo sokor ah, 10 kiilo baasta ah, 5 kiilo saliid ah, 4 kiilo timir ah iyo caano oo 2 kiilo iyo bara. Marka waa raashin aad u wanaagsan. Ilaahay ha ka ajirsiiyo intii soo dhiibato, soo sadaqaystay. Dad gaaraya 500 oo qofood, 500 oo qoys oo danyar ah oo reer Beledweyne ah oo agoon iyo cuuryaan iyo dad kaleba isugu jirto waxaa noogu soo deeqay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, jasi iyo Ilaahay ha ka siiyo. Waxaa noogu soo deeqay dowladda Cumaan. Sidaad og tihiinba, dowladda Cumaan ma ahan keliya markaan, markii koowaad ma ahan, waa Ramadaankii saddexaad ay caawin haysa dadka reer Beledweyne, gaar ahaan afarta xaafadood ee degmada Beledweyne ka kooban tahay, isbitaalka iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Annaga maadaama aan nahay dadkii loo soo wakiishay in ay gaarsiiyaan dadkii loogu talagalay, waxaa nugu ballane, siduu Ilaahay nagu og yahay, in aan gaarsiinno dadka mudan deeqdaas leh, agoommada, cuuryaamiinta iyo kuwa dabkooda shidan waaye. Ilaahay wuxuu nagu ogyahay inaan gaarsiinayno. Hadda waxaa nala joogo maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, Mudane Xeefow, igala wareeg raashinkaan.
Sidoo kale guddoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Aadan Axmed Xeefow iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa wadajir ugu mahad celiyay dowladda Cumaan iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in raashinkani uu soo gaaro gobolka Hiiraan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda khayriga ah ee ma aragtay Cumaan ku soo sadaqaysatay shacbiga Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, dadkeeda aad ugu liita, iyadoo aan ma aragtay abaal iyo ammaanba uga hayno. Ilaahay ma aragtay khayr iyo iimaan iyo khayr iyo baraka ha ka siiyo waxa ay soo sadaqaysteen muxsiniintani. Cidna wax uguma rabaan. Xafiiska ay u soo wakiisheen oo ma aragtay sidii loogu talagalay noogu soo gaarsiiyey, annagoo ah maamulka degmada Beledweyne, si rasmi ahna waxay gacanteenna ugu soo simeen deeqdii ammaanada ahayd ee la soo igmaday, gacanteenna ayay ku soo simeen. Annaguna waxaan gacanteenna, sida aad arkaysaanba, gacantii loogu talagalay u simnay una soo xulnay bulshada middeeda ugu hoosaysato, ugu liidata, sida agoonta, xoryaamiinta, kuwa caqiimka ahoo ma aragtay awlaad aan lahayna, waayeellada ah iyo kuwa dabkooda dhintay. Sidaas daraaddeed ammaanadii naloo dhiibay, Ilaahuu markhaati ka noqo sidii shacbigii loogu talagalay inaan u dhiibnay.
Saldanad Cumaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Saldanada Cumaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waan idin ognahay, bulshada waa idin og tahay, maamulku waa idin ogyahay, dhammaan waa idin ognahay. Jasaakum Allahu khayran idin leenahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ee loo qaybiyey deeqdaasi ayaa dhankooda ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in raashinkan uu ku soo aaday xilli ay si aad ugu baahnaayeen.
Saldanada Cumaan oo noo keentay cuntadan Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan hadda Alle ku raayahay. Ilaahayga weyne waaxidaan ku mahadinaynaa, Saldanada Cumaanaan ku mahadinaynaa, khayr iyo ducaan u rajaynaynaa. Annagana haddii Alle ku rayahay kuwii cuno oo Ilaahay u calfo Allaha naga dhigo.
Annaga waxaa naloo keenay timir, caano booro, baasto, bur, bariis, sokor, hooyo. Deeq aan la koobi karin baa naloo keenay. Hase yeeshee kuwii noo soo dhiibiyo, ku kor nooga keenay, kuwii noo soo shaqeeyaba khayr Allaha siiyo.
Raashin fiican baa laloo keenay. Waa mahadsan yihiin walaalaha ayaa la soo wacay.
Wuxuu ka kooban yahay waxa la siiyey maanta?
Anaga wuxuu ka kooban yahay saliid iyo timir, caano boore, bur, bariis.
Khaalid Maxmed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.